Madaxweynaha muddo-dhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado inuu safar ku tago magaalada Gaalkacyo ayaa wajahaya xiisad siyaasadeed iyo mid amni, iyadoo Puntland ay ka hor timid qorshaha safarka. Warar laga helayo Puntland ayaa sheegaya in maamulka uu walaac ka muujiyey socdaalka madaxweynaha muddo-dhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lasoo wariyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la xidhiidha sidii looga hortegi lahaa safarkiisa. Puntland ayaa ku doodeysa inay qaybta koonfureed ee magaalada Gaalkacyo ay hoos tagto Galmudug, balse ay jirto xasaasiyad ka dhalan karta in Xasan Sheekh uu halkaasi maro isagoo ku socda safar dhulka ah. Maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegayaa in uu heegan geliyey ciidamada Puntland iyo qaybo ka mid ah bulshada, isagoo tallaabadaasi ku tilmaamay mid looga hortegayo waxa uu maamulka u arko faragelin ka dhan ah deegaanadiisa. Dhanka kale, madaxweynaha muddo-dhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu socdaalkiisa ku maro deegaano ka tirsan Galmudug, halkaasi oo uu booqan doono xeryo ciidan iyo goobo maamul. Su-aasha hadda taagan ayaa ah: Puntland ma dhab ahaan ayay awood ciidan uga hortegi kartaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud, mise xiisadan waxa ay ku ekaan doontaa cadaadis siyaasadeed? Haddii ciidamada labada dhinac ay isku soo dhowaadaan, xaaladdu waxa ay si fudud uga gudbi kartaa khilaaf siyaasadeed una beddelmi kartaa iska horimaad ciidan, taasoo saameyn ku yeelan karta amniga iyo xasiloonida gobolka Mudug. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadam Macalimu, Dalbile TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.